Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alxaafidu alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira Albukhaariyu Aljucfi, kitaabu mawaaqiit salaat, baabu mawaaqiit salaati, baabu mawaaqiitu salaati wa fadluhaa, mawaaqiitu salaati wa fadluhaa. Kitaabka sagaalaad oo mawaaqiidda salaada ama wakhtiyada salaada ayuu kitaabaystay. Baabkuna waa mawaaqiitu salaati wa fadluhaa, salaada mawaaqiiddeeda maxduudka ah iyo fadliga ay leedahay salaada. Wa fadluhaa bimacnaa wa fadlu salaat. Wa qowlihi tacaala: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, mawquutan mu'aqatan waqatahu calayhim, waqti lagugu xadiday oo aanad markaa dhaafinayn wey. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdillaahi bnu Maslama qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab ana Cumar bni Cabdilcasiis akhara salaata yowman fadakhala calayhi Curwa. Cabdilaahi ibnu Maslama Alqacnabiyu wuxuu yihi: Cabdilaahi, qara'tu calaa Maalikin, Maalik ibni Anas ayaan ku kor akhriyay buui. Waa qira'atu cala shaykh, waana nooc ka mid a taxamulka xadiiska. Muxadisiinta qaarkood sida Imaamu Maalik iyo Ibnu Cabdilbari iyo culamaa Maqrib waxayba ka hormariyaan samaac min lafdi shaykh. Haddii lafdiga sheekha aad maqasho oo sheekhu markaa isagu kugu kor akhriyayo oo markaa adna aad dhegaysanayso, samaaca waxaba ka horeeya bay iyagu idhahdaan qiraa'ada, laakiin ta horaa ka horeysa. Qiraa'atu cala sheekh waxaa ka horeeya samaaca. Markaad ku kor akhrido markaa akhbaraniina waad odhan kartaa, akhbaranii qiraa'atanna waad odhan kartaa, qara'tu calaa fulaan intaba waad odhan kartaa. Marka hadda wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin ayaan ku kor akhriyey, can ibni Shihaab, isagoo Maalikna ka qaadaya Ibni Shihaab, anna Cumar ibni Cabdilcasiis waa imaamkii caadilka ahaa waalkhaliifatu raashida Cumar ibni Cabdilcasiis akhara salaata yowman, salaadda ayuu maalin dib u dhigay. Fadakhala calayhi Curwa ibnu Subayr, Curwa ibnu Subayr ayaa u soo galo. Fa akhbarahu, wuxuu uga warramay ana Almugiira ibnu Shucba, Mugiira ibnu Shucba radia allaahu canhu, saxaabigaasi akhara salaata yowman, inuu maalin salaada uu ta'khiiriyey ayuu uga warramay. Wa huwa walxaal huwa bilciraaq, oo Mugiira Ciraaq uu joogo. Fadakhala calayhi Abu Mascuud Alansaariyu. Abu Mascuud Alansaari waa Cuqba ibnu Camri Alansaariyu Albadri, saxaabigaasaa u soo galay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa haadaa yaa Mugiira? Mugiirow, arrinkani waa sidee? Alaysa qad calimta, miyaanad aduu ogeyn, anna Jibriil calayhi salaam, Jibriil malakuljibriil, nasala oo fasalla, inuu soo dhaadhacay oo uu tukaday salaadda, macnaha xilligeedii. Fasallaa rasuulullaahi sala allah alay slm, rasuulkuna uu tukaday xilligii Jibriil uu tukaday. Uma sallaa, wuu tukaday haddana Jibriil, oo fasallaa rasuulullaahi sala allah alay slm, rasuulkuna uu tukaday. Waa ka sharaxa ku tilmaamaya ma markuu Jibriil tukaday dee sida fa'da ay laga faa'iidaysanayo waa tartiib maca tacqiib weeyaan, ay kala dambeynaan, inuu markuu tukaday Jibriil uu rasuulkuna tukaday, saasay tilmaamaysaa markaa fasallaadu. Laakiin riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan inuu tujiyey ee ayna macnaha fa'dani hadda aan laga faa'iidaysanaynin tacqiib inuu ka dambeeyey, bal wuu imaam buu ahaa. Waayo riwaayadda kala fasiraysa laba waqti buuna tukaday markaa Jibriil, marna awalu waqti salaad, marna aakhira waqtihi. Intaa inta udhaxaysana waqtigu intaas ku jiraa buuri, xilligaana ha ka horraysin, xilligaana ha ka dambaysiin. Marka wuu tujiyey weeyaan, sida markaa riwaayadda kale ay bayaaminayso. Uma sallaa fasallaa aduwasa, ay fasallaa salaatahu. Uma sallaa fasallaa rasuulullaahi sala allahu caleh wasalam. Markaa ka hore waa wakhtigii hore.
Waa awalu waqti salaad, xilligan dambena waa aakhiru waqti. Sidaas uu tujiyey. Marka miyaanad Muqiiro adu ogeyn in sidaas uu Jibriil u tujiyey rasuulka oo awqaadda uu sidaa ugu tilmaamay? Uma qaala uu yidhi markaa Jibriil, uma qaala uu yidhi mayna rasuulku bihaadaa sidaas, bihaadaa bimacnaa bihaadihi alawqaat weeyaan, awqaaddaa uu Jibriil tujiyey ayaa umirtu lay amray inaan salaadaha tukado. Sidaa miyaanad ogeyn? Saasuu ku yidhi. Markaa Cumar ibni Cabdilcasiis Curwa ibnu Subayr baa ku yidhi qisadaasaa jirtay buu yidhi. Marka adna dee salaaddii baa dib u dhigtay. Cumar ibnu Cabdilcasiis markaa isagu warkama aanu hayn arrinkan inuu Jibriil tujiyey rasuulka calayhi salaam. Faqaala Cumar licurwa, Cumar ibnu Cabdilcasiis baa Curwa wuxuu ku yidhi: iclam maa tuxadiu. Iclam bimacnaa ogo weeyaanoo ka fiirso, maa tuxadiu waxaad warramayso, bal ka fiirsa buu yidhi. Awa ina Jibriila, Jibriil miyaa huwa isagu aqaama lirasuulillaahi sala allah alay rasuulka tujiyey? Awa ina Jibriil, ma waxaad leedahay Jibriil huwa aqaama lirasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka isaga ayaa tujiyey waqta salaati, salaadda waqtigeedii? Markaa dee Cumar wuxuu u haystaa un salaadda in markaa iyadu sidii kale waxyi ahaan xilligaa rasuulka loogu sheegay, laakiin ma hubo isagu oo ma ogeyn inuu Jibriil tujiyey rasuulka awqaadda salaadda. Marka ma waxaad leedahay buuhi Curwow Jibriil baa tujiyey marka rasuulka salaadda? Bal ka fiirsa buuhi waxaad leedahay. Macnaha ma diidaayo oo marka inkaar ma aha, laakiin waxa uu leeyahay bal ta'akudo, ka fiirso xadiiska. Kabacdi Curwa maadaama qisada isagu aanu goobjoog ka ahayn, iminka ayuu mawsuul ka dhigayaa oo ciddii u warrantay ayuu sheegay. Qaala Curwa, wuxuu yidhi Curwa ibnu Subayr: kadalika kaana Bashiir ibna Abi Mascuud, sidaas buu Bashiir ibna Abi Mascuud yuxadiu uu ka warrami jiray can abiihi, aabihii buui. Idan qisadu waxay dhex martay Abi Mascuud Albadri oo ah Cuqba ibnu Camri Alansaari iyo Muqiira ibnu Shucba. Waa qisada uu u sheegay Curwa ibnu Subayr uu u sheegayo Cumar ibn Cabdilcasiis. Marka hore ciddaasaa ii warrantay ma odhana, wuxuu yidhi anna Muqiira ibnu Shucba akhara salaata yowman. Kabacdi qisadiibuu u galay, laakiin qisada aniga cidda ii warrantay waa Abi Mascuud inankiisii weeyaan oo waa Bashiir ibn Abi Mascuud. Yuxadiu wuxuu ka warramayey can abiihi, aabihii. Bashiirna waa Bashiir ibn Abi Mascuud, lahu ru'ya, saasuu yidhi Xaafid ibn Xajar Taqriibka, oo ru'ya ayuu macnaha rasuulka waa u arkay, laakiin waxba kamuna warinin. Qaarna waxay leeyihin waa taabici kabiir ah oo weyn, laakiin ru'yo ma laha. Sharaxana waxaan ku arki doonaa haddii la idhaa sanadka macnaha laba dhinac ayaa inqidaac oo kale uu kaga jiraya. Mid waxa weeyaan Ibn Shihaab wuxuu yidhi anna Cumar ibn Cabdilcasiis akhara salaata yowman buu. Halkaasi macnaha goobjoog baan ka ahaa ma aanu odhanin. Annaduna waa alfaadii tadliiska oo ka sharaxa ku tilmaami doono in xadiis kale ama sanad kale uu caddayn doono in Ibnu Shihaab uu goobjoog u ahaa markan Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Curwo ay qadiyadu dhex martay, ee aanay ahayn tadliis halkaas ay ka maran tahay. Taasi waa taas. Markaa ta kalena waxa weeyaan Curwa, waxaan u jeedaa Abi Mascuud, Bashiir ibn Abi Mascuud, inuu markaa uu ka maqlay aabbihii iyo inuu saxaabigu uu rafciyey qisada. Intaba waxaan ku arkaynaa sharaxa oo halkaa la odhan karo inqidaac baa ku jira ayuu Xaafid ibn Xajar tilmaami doonaa. Waa halka uu yidhi qowluhu kadalika kaana Bashiir, sharaxa kadalika kaana Bashiir. Bashiir wahuwa taabiciyun jaliil, Bashiir waa taabiciyun jaliil, dukira fi saxaabati, saxaabadaaba lagu sheegay oo macnaha waxa la yidhi waa saxaabi, macnaha wuu arkay rasuulka oo ru'yo ayuu leeyahay, likownihi wulida fii cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa ra'aahu, wuuna arkay. Qaala Ibnu Cabdilbari: hada siyaaq munqadic, siyaaqan xadiisku inqidaac baa ku jira cinda jamaacati min alculamaa, waa munqadic bay yidhaahdeen, lianna Ibnu Shihaab lam yaqul xadartu, Ibnu Shihaab ma odhanin xaadir baan ahaa oo muraajacata Curwa licumar ibni Cabdilcasiis, muraajacadaa inuu xaadir ahaa ma sheegin. Wa Curwa lam yaqul xadaanii Bashiir, mana odhan markaa Curwana Bashiir ayaa ii warramay. Oo halka markaa sanadka Kadalika kaana Bashiir ibna Abi Mascuud yuxadiu can abiihi buu, aabbihii buu ka warramayey buu, ee ma aanu odhan anuu ii warramay. Labadaa meelood baa macnaha inqidaacu uu kaga jiri karaa. Taa buu markaa ka hadlaya xaafid. Wa Curwa lam yaqul xadaanii Bashiir, walakin alictibaaru cinda aljumhuur bihubuuti alliqaa walmujaalasatu laa bisiyaq. Mar hadday raggani kulmeen, hubuut liqaana uu jiro iyo mujaalaso oo midba midka kale uu axaadiis kale ka qaaday, wax markaa ku jira oo inqidaacihi ma jiro, bal sanad kalaabaa jiraba. Qaala alkirmaaniyu: iclam ana alxadiisa bihada dariiq laysa mutasil, mutasil maaha buuhi xadiisku, mutasil lisnaad, id lam yaqul Abu Mascuud. Waa jiho kale ayuu ka hadlayaa Kirmaani. Ibnu Mascuud ma odhanin shaahadtu rasuula Allahi sala allahu caleh wasalam, walaa qaala, ma odhanin qaala rasuulu llahi sala allahu caleh wasalam. Dee taa markaa lama odhanayo buu yihi inqidaac. Wuxuu yihi xaafid Ibnu Xajar: qultu hada laa yusama munqadican istilaaxan. Haddii saxaabigu uu yidhaahdo waxaasaa markaa waxa weeyaan la sameeyey, ama ficil uu ka warramo isagu goobjoog aanuu ka ahayn oo xilligii rasuulka ah, saxaabina uu ahaa, laakiin qisada isagu aanuu xaadir ahayn, munqadic lama odhanaya. Taasina munqadic lama idhaahdo, ee waxaa istilaax ahaan la idhahdaa mursalu saxaabi, waana sidaas. Wainamaa huwa mursalun saxaabi liannahu lam yudrik ilqisata, qisada ma aanu joogin, waa qisada tujinta Jibriil uu tujiyey rasuulka. Faxtamala an yakuuna samica dalika min anabiyi sala allahu alay slam, inuu rasuulka ka maqlay baa suurowda, aw balaqahu canhu, ama xagga rasuulka uu ka soo gaadhay bitabliiqi man shaahadahu aw samicahu, cid kaloo saxaabada ka midoo wakhtigaa joogtay inay u warrantay. Marka mursalu saxaabigu waa xadiis markaa mawsuul oo xidhiidhsan. Masalan, saxaabiga wuxuu ka warramayaa qiso ka dhacday Mako oo wakhtigii rasuulka dhacday, bidaayadii hore, intaanay soo hijiroonba, isaguna waa ree Madiinaad. Mar hadduuna taabici ahayn oo uu saxaabi yahay, waa mursalu saxaabi baa laodhan. Ama rasuulka u warramay ama cid qisadaa joogto saxaabada ka mid ahayd baa u warrantaa la odhanaya. Idan taabiciinta iyagu kama warramayaan, ka waa kaa mursalu saxaabi. Ka saxaabiyin aakhari buy. Calaa ana riwaayata Leyth, riwaayadda Leyth wariyo cinda almusanif, tusiilu lishkaala kullahu, ishkaalkan oo dhan riwaayaddaasaa qaadaysa. Waa riwaayadee? Waa riwaayadda laftigeedu ahaa faqaala Curwa, Curwa ibnu Subayr baa waxau yidhi samictu Bashiir ibn Abi Mascuud. Ishkaalkii hore halkaas ku baxay, macnaha wuu ka maqlay Curwa Bashiir ibn Abi Mascuud qisada, yaquulu isagoo leh samictu abii, oo kaa isaguna inuu aabbihii ka maqlay, aabbahay ayaan ka maqlay, yaquulu inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul. Idan ishkaalaadka o dhan saasay ku baxeen. Fadakara alxadiisa. Wakada siyaaqu Ibni Shihaab walaysa fiihi tasriixu bisamaacihi lahu min Curwa. Waxaa hadhay markaa siyaaqa Ibnu Shihaab iyo u dhaxeeya iyo markaa waxa weeyaan iyo qisada, inuu qisadan xaadiray, qisada Curwa ibnu Subayr iyo dhex martay Cumar ibn Cabdilcasiis. Walaysa fiihi tasriixu bisamaacihi lahu min Curwa. Wabnu Shihaab qad juriba calayhi tadliis buu yidhi, waa tadliiska macnaha waa uu sameeyaa. Laakiin waqaca riwaayatu Cabdirisaaq, isagana waxay ishkaalka qaadaysaa riwaayad Cabdirisaaq uu ka wariyo Macmar can Ibni Shihaab qaala kunnaa maca Cumar ibni Cabdilcasiis, Cumar ibn Cabdilcasiis maciisa ayaanu ahayn. Marka ishkaalaadkaasoo dhan saasay ku wada baxayaan, xadiiskuna meel la inqidaac kagama jiraayo. Qaala almusanifu qaala Curwatu, Curwa waxa uu yidhi waa mucallaq, waana sanadka awalkiisa hore oo la xadfo ayaa mucallaq la odhanaya, sababtoo Curwa laysa min shuyuukhi lmusanif, ee waa taabiciga oo Curwa ibnu Subayr. Wuxuu yihi Curwa ibnu Subayr radia allahu canhu: walaqad xadaatnii Caaishatu, Caaisha ayaa waxay ii warrantay ana rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulku kaana inuu ahaa yusalli alcasra, kii tukada casarka, casarka ayuu tukan jiray. Washamsu walxaal ashamsu qoraxduna fii xujratihaa qolkeeda ay ku jirto, qabla an tadhara, inta aanay qoraxdu gidaarka ka soo daahirinoo aanay kor noqonin, ee qabla an tartafica, intaanay qoraxdu kor noqonin. Macnaha qoraxdu qolka qolkeeda, Caaisho qolkeeda iyadoo qoraxdu ku jirto, idan qoraxdu markay kor tahay ee weli hoos aanay u foorarsan, waxay ka dhex muuqanaysaa qolka gudihiisa. Marka qofku soo gudaha jooga, haddii wax saanqaaf oo ka celinaya aanuu jirin, Qoraxdii baa markaa waxa weeyaan soo galaysa qolka gudihiisay soo galaysa. Marka taasi maxay tilmaamaysaa? Inay salaad inay qoraxdii weli kor tahay. Marka qoraxdoo qolka ku dhex jirta ayuu casarka tukan jiray. Walam tadharna, tadharta markaa faacilkeedu waa qoraxda, macnaha walam tadhar aljidaar. Qoraxdii markay dhinacaa markaa dhicitaanka ay u ilato, waxa markaa waxa weeyaan qolkii gudaha qoraxdii way ka baxaysaa, gidaarkay fananaysaa. Markaa qoraxdii iftiinkii markaa gidaarkuu koraya, harhkiina wuxuu qabsanayaa qolka dhexdiisa. Taasina waxay tilmaamaysaa inuu casarkii markaa xilli dambe ay tahay. Marka inuu salaada casar dedejin jiray rasuulku ayuu xadiisku inoo tilmaamaya. Kaana yusalli alcasra washamsu fii xujratiha, qolkeeda iyadoo ka dhex muuqata iftiinkeedu uu taagan yahay oo qolka gudihiisa uu hayo. Qabla an tadharana qabla an tartafica, intaanay kor noqoninoo gidaarka markaa waxa weeyaan aanay qoraxdu markaa aanay qabanin ka hor ayuu tukan jiray. Marka tacjiilu lcasr ayuu xadiisku tilmaamayaa, maadaamaynu ku jirno kitaabu mawaaqiitu salaat. Xadiiskuna wuu iman doonaa. Qaala almusanifu: baabu muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Muniibiina ilayhi macnaha kuwii Ilaahay u soo noqonaya noqda. Muniibiina ilayhi ee ilallaahi oo taa'ibiina ilayhi, wattaquuhu kana cabsooda, waaqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiintana ha ka mid noqonina, maadaama sifooyinkooda ugu waaweyn ay ku sifaysan yihiin ay tahay tarku salaad, inay salaadda ka tegaan. Bal shuraaxda qaarkood waa kuwa sheegaya inay aayaddu tahay xujooyinka ugu waaweyn oo ay soo xujaystaan cidda odhanaysa qofka taariku salaadkiihi islaamnimada kuma jiro, maadaama la yidhi walaa takunuu min almushrikiin oo salaadda ooga, ha ka mid noqonina kuwa mushrikiinta, waayo sifooyinkooda to ugu daahirsani ee ugu weyni ayaa ah tarku salaad. Marka aayadda ayuu baabaystay. Qaala almusanifu: xadaanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadaanaa Cabaad, huwa ibnu Cabaad, can Abi Jamrata can Ibni Cabaas qaala qadima wafdu Cabdilqays calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Alxadiis sanadka Qutayba ibnu Saciid, Abu Raja Albaqlani qaala xadaanaa Cabaad, Cabaad ibnu Cabaad, Cabaad ibnu Cabaad ibnu Xabiib ibnu Muhallab, Almuhallab ibnu Abi Sufra, Abu Mucaawiyata Albasri, can Abi Jamra. Abi Jamra qaar badan baa ayagu Abi Xamza ah, isagu waa Abi Jamra. Abi Jamrana waa Nasri ibnu Cimraan Addubaci, Abi Jamrat Alkhuraasaani, waa turjumaanu Ibnu Cabaas. In badanna waynagii soo aragnay in uu kala turjumi jiray Ibnu Cabaas iyo cidda kale ee markaa aanuu fahmaynin luuqadooda. Xaafid Ibnu Xajarna waa ka yidha mashhuurun bikunyatihi Abi Jamra Nasr ibni Cimraan Addubaci, wuxuu mashhuur ku yahay kunyada oo Abi Jamre ah. Waxaa kaloo xaafid yidhi taqriibka nasiilu Khuraasaan, Khuraasaan buu macnaha ayuu degay. De Khuraasaanna waa iska mashhuur inay tahay bilaadka waasica ee inta badan muxadisiin badan loo nisbeeyo, bal ummahaatu sita oo dhan halkay ka soo jeedaan weeyaan Khuraasaan, waana iqliim waasica oo dowlado badan oo iminka markaa xagga juqraafi ahaan ayay iminka gashaa, laakiin waagaa Khuraasaan baa la odhan jiray. Marka waxa suurowda maadaama isagu halkaa uu ahaa inuu iyaga luuqadooda uu garanayay, oo waa kii Cabdilaahi Ibnu Cabaas ku odhan jiray: waxoogaa ila joog, maalkaygaan wax kaa siinayaaye si aad markaa iigu turjunto waxa weeyaan luuqadooda. Kabacdi waa uu kaale mutarjim buu ahaa. Markaa wuxuu ka yidhi 2 bilood, bil ama 2 bilood ayaana Cabdilaahi Ibnu Cabaas la joogay buui Abi Jamra. Marka waa kaas, waana taabici dabaqadii saddexaada. Can Abi Jamrata can Ibni Cabaas qaala qadima wafdu Cabdilqays, wafdigaas baa waxay u yimaadeen calaa rasuulillaahi sala allahu alay slam rasuulka. Faqaaluu innaa min haada alxay, annagu ciddanaan ka soo jeednaa, min Rabiicata oo reer Rabiica ah, walasnaa nasilu ilayka, kumana soo gaadhi karno, ilaa fi shahri alxaraam, bilaha xurmada leh maahine. Oo waa kuu yidhi waxaa noo dhexeeya qabaa'ilu Mudar oo iyagu aan la soo dhex mari karayn ilaa bilaha xurmada le maahine, marka xilli kale kuuma iman karno. Famurnaa bishayin, na amar shay, na'khuduhu canka aan kaa qaadanno, wanadcuu ilayhi man waraa'ana, dadka naga dambeeyana aanu sheegno.
Faqaala: umirnaa aamurukum biarbacin, afar baan idin amraya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaam, wa anhaakum can arbacin, afarna waan idinka reebaya. Aliimaanu billah, uma fasarahaa lahum. Waxaa ugu horeeya aliimaanu billah, wuu u fasiray, waxa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, wa iqaamu salaati wa iitaau zakaat. Intuu u jeedana markaa maxalu shaahidku waa iqaamu salaat wa iitaau zakaat, wa an tu'adduu ilaa khumusi maa hanimtum, iyo inaad bixisaan waxaad haniimaysataan khumuskii, oo khumuskaasi inaad xoolaha haniimada aad ka saartaan. Wa anhaa can iddubaa, waxaan idinka reebayaa dubah, waalxantam waalmuqayar waalnaqiir. Intuba waa ashyaa weelka weelasha ku saabsan aynu xagga hore ku soo aragnay oo wax bedeli jiray weeyaan. Laakiin markii dambe waa loo oggolaaday inay weelasha oo dhan wax ku miirtaan, intibaadu alaaniya, waxaan ka ahayn wixii wax bedelaya ee maskaxda doorinaya, laakiin sida kale wixii weel oo dhan waa loo oggolaaday. Marka dubahaas oo qarciga iyo xantamka oo isaguna jalxado markaa ahaa noocyo jalxado gaara ay wax ku shuban jireen, muqayar, bal muqayaru waxa weeyaan kii lagu bilqaar, qaarku waa geed ay wax ku ranjiyen jireen, ay wax marin jireen, oo waa alladii tuliya bilqaar. Qaarkaa marka la mariyo ayaa waxaa dhici jiray markaa inuu weelkaasi isbedelo waxa lagu shubaa. Naqiirkuna wuxuu ahaa jiridda timirta intay qoraan ayay ka samaysan jireen weel ama haamo, kabacdi wixii lagu shubaa uu isbedeli jiray. Markii dambe rasuulku waa uu u oggolaaday awaanida oo dhanba ku miirta buu yidhi, oo waxaad iska ilaalisaanuun wixii muskir ah. Marka xadiisku kaa dambe, kuwaa dambe ayaa nasakhay oo mansuukh ka dhigay. Baabulbaycatu calaa iqaami salaati, wuxuu u baab yahay albayca, bayco lagula galay rasuulka, calaa iqaami salaati, salaada oo la oogo. Waxyaalihii rasuulka baycada ay kula galeen ee waaweynaa ayay ka mid ahayd salaada oo la oogaa. Qaala almusanifu: xadaana Maxamed ibnu Muhanna qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Ismaaciil qaala xadaana Qays can Jariir bni Cabdilaahi qaala: baayactu rasuula allahi sala allahu alay slm calaa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wanusxi likulli muslim. Maxamed ibn Muhanna waa Canas, Abu Muusa Alcanasiyu Albasri almulaqabu bizamin. Isaga iyo Maxamed ibnu Bashaar labaduba waa kuwii ahaa mashaayikhu tisca ku jiray. Qaala xadaanaa Yaxya waa Qataan qaala xadaanaa Ismaaciil, Ismaaciil waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi mowlaahum Albajaliyu, waa dabaqadii afraad. Sharaxna waa ka kugu sheegaya, inkastoo nuskhadan uu qalday oo uu leeyahay Ismaaciil ibnu Khaalid, oo laga yaaba in qaarkiina saa ay qorayaan. Markuu yidhi wa Yaxya fi lisnaadi aydan huwa Alqataan buu yidhi. Yaxyaa sanadka ku jira waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, oo Ansaari halkaa ma imanayo, waa dabaqada 10aad, kama qaadaan. Wa Ismaaciil huwa ibnu Khaalid ba halkan aniga ii qoran, laakiin waa huwa ibnu Abi Khaalid. Ama ibnu Khaalid keliya hadduu dhan waa khata weeyaan, huwa ibnu Abi Khaalid. Wa Qays huwa ibnu Abi Xaazim, Qaysna waa Qays ibn Abi Xaazim Albajali Abu Cabdilaahi Alkuufi, waa dabaqadii labaadoo waa mukhadram. Wuxuu ihi Xaafid Ibnu Xajar: ijtamaca lahu an yarwiya can alcashara, waa cidda keliya ee 10ka casharatulmubashiriinka aba ka wada qaaday oo soo gaadhay weeyaan. Wadaaka Qaysun maa lahu nadiirun, macnaa isaga wax u dhigmaa ma jira wey. Xagga uu kaga wada horreeyey waxay ahayd inuu casharatulmubashiriin oo dhan uu ka wada qaaday. Waa mukhadram wey Qays ibn Abi Xaazim Albajali. Can Jariir bni Cabdilaahi, Jariir bni Cabdilaahi Albajaliyu radi allahu canhu qaala: baayactu rasuula allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ayaan bayco kula galay calaa iqaami salaati, salaada inaan tukado, wa iitaa'i zakaati wannusxi likulli muslim. Baabu salaati, baabu asalaatu kafaaratun, salaaddu waa kafaaro oo qofka waxay lagaga dhaafaa oo ay ka tirtirtaa dunuubta uu galayo ayay ka tirtiraysaa. Qaala almusanifu: xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can Alacmash qaala xadaanii Shaqiiqu qaala samictu Xudayfata qaala: kuna juluusan cinda Cumar radia allahu canhu faqaala: ayukum yaxfadu qowla rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Musadad waa Musadad ibnu Musarhad. Qaala xadaanaa Yaxya waa Qataan, Acmashna waa Sulaymaan ibnu Mihraan. Qaala xadaanii Shaqiiq waa Abu Waa'il, Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi Abu Waa'il.
Kunyada ayuu caam ku yahay Abu Waa'il. Qaala samictu Xudayfata qaala, Xudayfa ibnu Yamaan radi allahu canhu ayaan ka maqlay buu yidhi Shaqiiq, isagoo Xudayfa yidhi: kunnaa juluusan cinda Cumar, Cumar baan la fadhinay, Cumar ibnu Khadaab. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum yaxfadu qowla rasuulillaahi sala allahu caleh wasalam, kiinee xifdiyey hadalkii rasuulka ee uu ka yidhi fi lfitnati, fitnada, fitnada hadalkii rasuulku uu ka yidhi kiinee xifdiyey intiinna? Qultu waxaan ku yidhi buuhi: ana, aniga anaa xifdiyey, kamaa qaalahu, sidii uu yidhi. Markaa raawiga ayaa shakiyey. Kamaa qaalahu, sidii uu yidhi, ay kamaa qaala Xudayfa. Qaala wuxuu yidhi Cumar markuu Xudayfa yidhi aniga ayaa xifdiyey: innaka la calayhi ow calayha la jarii'un. Innaka adigu calayhi bimacnaa rasuulka, ow calayhaa ama fitanta laga hadlayo, la jarii'un mid ku dhiiran baa tahayoo macnaha waxa weeyaan dee ehel baad u tahay buu yidhi, maadaama saaxibu siri rasuulillaahi uu yahay oo rasuulka in badan oo sira uu rasuulku ku siraysan jiray, adigu markaa arrinkaasi cid kaaga dhiirani ma jirta buui. Marka calayhi damiirka rasuulku u noqonaya, calayhana qisada markaa laga hadlayo oo ah fitanta. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi markaa, waa Xudayfa isagoo u sheegaya fitanta wixii uu ka maqlay rasuulka: fitnatu rajuli, ninku fitnadiisa uu ku fidnoobo, fii ahlihi, ehelkiisa, ehelkiisa uu ku fidnoobaya, waayo ehelku waa fitan oo umuuro markaa qalad ah ayuu galayaa liajli ehlihi, ehelkiisa dartii. Waxay noqonaysaa inuu cid u dulmiyo iyaga sababtooda. Waxaa laga yaabaa mayna xuquuqda ay ku lahaayeen inuu ka soo bixi waayo oo iyaga laftooda uu markaa wax weyn uu dulmiyo. Idan dunuubta aad ka galaysa iyaga ama iyaga aad u galayso o dhanba fitan baa la odhanaya, oo nooc dunuubta ka midu. Fitantaasi ehelkiisa qofku markaa uu ku fidnoobayo iyo wa maalihi, maalkiisa, idan maalkuna fitantuu ku jiraay oo meelihii saxda ahayd aanu ka soo shaqayn ama uu soo shaqeeyey meelihii laakiin meelo aan wanaagsan ayuu ku bixiyey ama xuquuqdii lagu lahaa buu ka bixin waayey, aduu uun waa maalka uun wixii ku tacalluqa ee fitan ah xaggii maalka, iyo wa waladihi, waladka, waladkiina waa fitan oo amwaasha iyo maalka iyo ehelku intuba waa fitanu dunya. Fitnadaha kuwaasi ay kuu sababaan iyo wajaarihii, jaarkiisa oo xuquuqdoodii uu ka soo bixi waayey, intaasoo dhanba tukafiruha asalaatu wasawm, waxaa lagu dhaafaa salaadii, salaaddu waa mukafir, wasoonkii, sadaqadii, walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, umuurahaasaa lagu dhaafaya fitanta xaggaa kaa soo gaadha. Wuxuu ihi Cumar: laysa haadaa uriidu buui, anugu taa ma doonayo buui, fitanta anu aan doonayaa taa maaha buui, walaakina alfitna allatii tamuuju ka mawji lbaxri, waxaan rabaa buu yidhi allatii tamuuju, ta markaa kacda, kamaa yamuuju lbaxr, ay kamaa yamuuju mawju lbaxr, mawjadaha baddu siday u kacaan ta u kacda oo dee dhibaatada badan leh oo waxa weeyaan ee halaagga ah oo dadka muslimiinta ay ku inay dagaalamaan dhexdooda ah oo ay dhiiggooda daadiyaan, waa taa weyn ta anu aan ku weydiinayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: laysa calayka minha ba'sun, adiga taa wax kaa saarani ma jira buu yidhi, yaa amiira almu'miniina, ina baynaka wa baynahaa baaban, adiga iyo iyada albaabbaa idiin dhexeeya buu yidhi, muqlaqan xidhan, albaab xidhan baa idiin dhexeeyey buu yidhi taas. Qaala ayuksaru am yuftax, maa la jebin buu yidhi mise waa la furan, mise waa la furaya albaabka? Qaala bal yuksaru buu yidhi, waa la jebinaya. Shayga haddii la furo dee waa la celin karaa, laakiin haddii la jebiyo dee waa hadda kadib waxa weeyaan wuu jabayba, albaabkii baa jabayba, celin dambe hadda kadib ee ay joogsanaysaa ma jirto. Qaala idan laa yuqlaqu abadan, waa Cumar baa odhanaya, haddaa weligeed la xidhi maayo buui mar haddii la jebiyo, laa yuqlaqu abadan, weligeed lama xidhayo buui. Qulnaa waxaan idhi: akaana Cumar yaclamu lbaaba? Markaa ardaydii Xudayfa ayaa waxay ku yidhaahdeen Xudayfa ibnu Yamaan: akaana yaclamu Cumar, akaana Cumaru yaclamu, Cumar ma ogaa albaaba, albaabkaasi Cumar muu garanayay cidda uu yahay? Markaa wuu ogaa buuhi Xudayfa inuu Cumar isaga inuu baabka albaabka isagu yahay waa uu garanayay buui. Qaala nacamha, kamaa ana duuna alghadi alleyla, sida markaa berri ay caawo ka sokayso, caawi inay berri ka sokayso siduu u ogaa ayuu u ogaa weeyaan. Marka caawo lagu jira inay berri ka sokayso siduu u og yahay, macnaa waa xaqiiqo weeyaan agtiisa ayuu u ogaa. Innii anigu xadatuhu bixadiiin, xadiis baan uga warramay buu yidhi Cumar, laysa aan ahayn buu yidhi bilaqaaliid, Wax uqluudaad ah oo googaalaysiya anugu maan sheegin buu yidhi, laakiin xadiis saxaan u sheegay buu yidhi oo la fahmayo oo cid waliba ay fahmayso. Markaa wuu ogyahay buu yidhi Cumar inuu albaabka isaga uu yahay. Fahibnaa kabacdi waan ka haybaysanay buu yidhi an nas'ala Xudayfata, Xudayfe inaan weydiino waxa weeyaan cidda uu yahay. Cumar ha ogaaday inuu albaabka uu yahay, waa u ogaaday markaa albaabku markaa inuu isaga uu yahay waa uu ogaaday, laakiin annagu waan ka haybaysanay buu yidhi inaan Xudayfe weydiino nidhaahno albaabku waa ayo. Fa amarnaa Masruuqan. Masruuq waa Masruuq ibnu Alajdac, Abu Caaishata Alkuufi Alhamadaani, oo taabici marka kabiira oo ka mida talaamiiddii Xudayfa, maadaama uu talmiidka ugu dhow u yahay saxaabiga, isagaan u dirnoo nidhi aduu soo weydii Masruuqan. Fasa'alahu, uu weydiiyo, faqaala: albaabu Cumaru, albaabku waa Cumar buu, albaabku waa Cumar. Inta marka maxalu shaahidkuna waxa weeyaanuun salaadu faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay. Qaala almusanifu: xadaثana Qutayba qaala xadaثana Yaziid ibnu Zurayc can Sulaymaan Ataymiy can Abi Cuthmaan Annahdi can Ibni Mascuud radi allahu canhu ana rajulan asaaba min imra'atin qublatan. Qutayba waa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani. Qaala xadaثana Yaziid ibnu Zurayc, Yasiid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri, iqatun habtun, saasuu yihi xaafid, waana dabaqadii sideedaad, Rayxaanat Lbasra ayaa lagu magacaabi jiray, oo imaam jaliil oo reer Kuufaadu ahaa. Can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymiyu Abulmuctamir Alkuufi, waa dabaqadii afraad. Wuxuu yihi xaafid Ibnu Xajar: iqatun caabid. Muctamir oo inankiisina wuu ka qaadaa mararka qaarkood. Muctamir ibnu Sulaymaan kan waa Sulaymaan, waa aabbihii. Abulmuctamirna isagaa ayaa loogu kunyeeyey. Muctamirna mararka qaarkood waa ka aan sanadka ku aragno isagoo ka qaadaya aabbihii Sulaymaan. Can Abi Cuthmaan Annahdi. Abi Cuthmaan Annahdi waa mukhadram oo wuxuu la darajo yahay Qays ibn Abi Xaazim, laakiin Qays wuxuu kaga horeeyaa isagoo casharat almubashiriin oo dhan uu ka qaaday oo uu la kulmay, laakiin arrintaasi Abi Cuthmaan Annahdi uma aanay dhicin. Magaciisana waxaa dhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Malli ama ibnu Milli ama ibnu Mulli, macnaa waa muhallathulmiim, waa mukhadram mashhuurna ku ah kunyadiisaoo Abu Cuthmaan Annahdi ayuu caam ku yahay, uu mashhuur ku yahay. Waa dabaqadii labaad oo mukhadram. Wuxuu ka qaaday can Abi Mascuud radi allahu canhu ana rajulan asaaba, nin ayaa wuxuu markaa uu ka gaadhay min imra'atin, haweeney ayaa wuxuu ku asiibay qublatan, dhunkasho. Haweeney buu macnaha aan xalaal u ahayn ayuu dhunkaday. Faata nabiya sala allahu alay slm, rasuulku u yimiday oo fa akhbarahu, arrinkiibuu u warramay. Faansala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: aqimi salaata tarafayi nahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Labadaa daraf salaadda markaa oog, xumaanta markaa ee iyada kaa kaxaynaysee salaadda aad tukatay. Faqaala rajulu: yaa rasuul Allahi, ali haada, aliya haadaa buu yidhi, tan ma aniga iska leh aayaddani? Qaala: lijamiici ummatii kullihim, ummaddaydoo dhan baa le buu yidhi, ummaddaydoo dhan ayaa le. Baabu fadli salaati liwaqtiha, wuxuu u baab yahay salaada oo wakhtigeeda la tukadaa fadliga ay leedahay. Baabu fadli salaati liwaqtiha. Qaala almusanifu: xadaثana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadaثana Shucba qaala Alwaliid bn Caysaar akhbaranii qaala samictu Abaa Camr Ashaybaani yaquulu: xadaثana saaxibu hadihi اdaar, wa ashaara ilaa daari Cabdillaahi. Asaaniidda sanadka waa mashhuur weeye. Abulwaliid waa Hishaam ibn Cabdilmalik Atayaalisiyu, Shucba waa imaam amiiru lmuminiina fi lxadiis, Waliidna waa Waliid ibn Caysaar ibn Xurayth Alcabdiyu Alkuufi, waa dabaqadii shanaad. Halka uu yidhi markaa Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadaanaa Shucba qaala, qaalada Shucba u noqonaysaa, Alwaliid ibn Caysaar akhbaranii. Had iyo jeer Shucba wuu sameeya arrintaa, qolyaha kalena qaar sameeya way jiraan, laakiin Shucba u badan in uu had iyo jeer soo horraysiiyo faacilka qofka u warramay, siiqadana uu dambeysiiyo, siiqadana uu dambeysiiyo. Marka halkuu Shucba ka odhan lahaa xadaanaa Shucba qaala akhbaranaa Waliid ibni Caysaar, ayaa wuxuu yidhi Waliid ibni Caysaar akhbaranii.
Taasi waa arrin caade macruufa, Shucbana uu dhowr jeer hore aynu soo aragnay uu soo sameeyey. Qaala samictu Abaa Camri Ashaybaaniyi yaquulu, Abaa Camri Ashaybaani ayaan maqlay isaga oo leh: xadaanaa saaxiibu haadihi daar, daartan ciddii lahayd baa ii warrantay. Wa ashaara ilaa daari Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud daartiis ayuu farta ku fiiqay. Qaala sa'altu nabiya sala allahu calay wasalam ayulcamali axabu ila Allah, camalka keebaa loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa ayaan rasuulka weydiiyey buu. Qaala alsalaatu calaa waqtiha, maxalu shaahidkuna waa inta. Qaala uma ayu? Qaala biru lwaalidayn. Qaala uma ayu? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. Qaala xadaanii bihina, kuwa waxa ii warramay rasuulu llaahi sala allah alay slm rasuulka. Walow istasadtuhu, haddaan siyaado ka dalbi lahaana, ay dalabtu minhu siyaada, lasaadanii, waa uu ii siyaadin lahaa, waa uu ii kordhin lahaa. Baabu salawaatulkhamsu kafaaratun, salaadaha shantiihi waa kafaara. Qaala almusanifu xadaanaa Ibraahim ibni Xamsa qaala xadaanii ibnu Abi Xaazim wadaraawardiyu, isku cadfay labada, kilaahumaa waa inaga had iyo jeer soo nidhi laba haddii la isku cadfo waa inaad kilaahumaa aad soo qadarto, oo xaggii nudqi ahaan way dhacdaa, qoraal ahaan way dhacdaa baan u jeedaa, nudqi ahaanna ma dhacdo. Xadaanii ibnu Abi Xaazimin wadaraawardiyu kilaahumaa can Yasiid can Maxamed ibni Ibraahim can Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata. Ibraahim ibni Xamsa waa min awlaadi Cabdilaahi ibni Zubayr. Ibraahim ibni Xamsa ibni Maxamed ibni Xamsa ibni Muscab ibni Cabdilaahi ibni Zubayr Assubayriyu Almadani. Marka halkaasu ka galaya tafiirtii Cabdilaahi ibni Zubayr. Qaala xadaanii ibnu Abi Xaazimin, ibn Abi Xaazim, Abi Xaazim isaga waan soo aragnay, waa aabihii. Aabihii Abi Xaazim waa Salamata ibnu Diinaar, laakiin inankiisu waa Cabdilcasiis. Marka waa Cabdilcasiis ibnu Abi Xaazim. Salama ibnu Diinaarna waa aabbihii, oo aabbihiina waa kunyadiisu waa Abi Xaazim, waana kii soo kala tafriiqiyey Abi Xaasimka ee weyn iyo Abi Xaasimka yar. Kani waa Abi Xaasimkii dabaqadda shanaad ahaa, ka kalena waa Salmaan Alashjici oo dabaqadii saddexaad. Labada Abi Xaazim saasay yihiin. Laba Cabdilcasiis baa la magaciisa. Daraawardina waa ka shaarixuba kuu sheegay, ee kullu minhumaa yusama Cabdilcasiis buu, oo isaguna waa Cabdilcasiis Daraawardi, Cabdilcasiis ibni Xumayd ibni Cubayd Addaraawardiyu Abu Maxamed Aljuhani. Marka labaduba Cabdilcasiis wey, wahumaa madaniyaani buui, labaduba waa reer Madiina. Baqiyatu rijaal isnaadna waa sidaa oo waa madaniyiin. Can Yasiid can Maxamed ibni Ibraahim, Yasiid ibni Ibraahim Ataymiyu, can Maxamed ibni Ibraahim, Maxamed ibni Ibraahim Ataymi, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan, Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhri, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul: ara'aytum, ka warrama buu uhi rasuulku, low anna nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiinna uu maraayo, albaabkiisa uu marayo, yaqtasilu fiihi, xaala kownihi qofku yaqtasilu fiihi uu ku maydhanayo webigaasi, kula yowmin khamsan, shan, macnaa khamsa maraad sida riwaayadka kale sheegaan, shan jeer uu ku maydhanayo. Maa taquulu, ay maa tadunnu, maxaad u malayn? Taquulu yo bimacnaa danniya. Maa tadunnu, maxaad u malayn? Maa taquulu ay maa tadunnu, maxaad u malayn? Daalika, maydhigaa shanta jeer aad maydhanayso maxaad u malayn? Yubqii, ma reebayaa maydhigaasi, min daranihi, uskagiisii wax ma ku reebayaa jidhkiisa? Qaaluu laa yubqii min daranihi shay-an, kuma reebaya bay dhahdeen, uskagiisii jidhkiisa saarnaa waxba ku reebi maayo maydhigaasi, maadaama shan jeer uu soo noqonayo. Qaala fadalika, sidaasoo kale waxaa ah maalu salawaati alkhams, salaadaha shanta ah tusaalaheedu waa sidaasi. Yamxu llaahu bihaa, Ilaahay wuxuu qofka kaga tirtiraa alkhadaaya, dunuubta ayuu kaga tirtiraa. Baabu tadyiici salaati can waqtihaa, salaada oo wakhtigeeda laga dayaco. Tadyiicu salaati can waqtihaana waa in laga dambaysiiyo oo wakhtigii oo baxay qofkii uu tukado, waa tadyiicu salaati can waqtiha. Qaala almusanifu xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Mahdiyun can Khaylaana can Anas. Sanadka Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari qaala xadaanaa Mahdiyun, Mahdiyun waa Mahdiy ibnu Maymuun Alasdi Almicwali Abu Yaxya Albasri.
Waa min asaadisa. Wuxuu ka qaadayaa Khaylaan ibnu Jariir Almicwaliyu can Anas ibni Malik qaala: maa acrifu shay-an. Wuxuu yidhi Anas ibni Maalik, kama garanayo waxba mima kaana calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Anas oo nool ayaa wakhtigaa saas leh, wax alla waxaan ka garanayaa ma jiro, macnaha waxa weeyaan shay mima kaana calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wax kasta macnaha ama bidac baa soo galay weeyaan, ama wixiis waa la bedelay, ama taqyiir baa lagu sameeyey, ama siyaada ha noqoto ama nuqsaan ha noqotee, shayba kama garanayo mima kaana calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha dee taasina mubaalaqana way ku jiraysaa oo dee way jirayaan shayo badan oo sideedii loo qabanayay, laakiin wuxuu aad u sii adkaynayaa in wax badan la bedelay. Qiila waxaa la yidhi: asalaa, salaadda maanad ka garanayn? Salaadda ka waran? Qaala wuxuu yidhi: alaysa sanactum maa sanactum fiiha? Miyaydaan ahayn kuwii ku sameeyey waxaad ku samayseen? Iyada lafteeda waxaad ku samayseen maydaan ku samayn. Macnaha muxuu ka wada? Maydaan waqtigeedii dib u ridin weeyaan oo idaan dayicin. Ya alaysa sanactum, aniga sanactum baa ii qoran, maa sanactum fiiha. Alaysa dayactum, nuskhada aniga sanactum baa ii qoran bilmuhmalatayn wa nuun alakthar, sidaasaa markaa qoran buu yidhi. Kushmayhan iyo bilmucjamati wa tashdiid ilyaa kuwaana dayactum baa qoran. Wahuwa awdax buu yidhi fii mudaabaqati tarjamati, tarjamada say u dabaqdo dayactum taasaa markaa sax buu yidhi shaarixu. Calaa xaal labada nusqaba way jiraan. Alaysa dayactum, miyaydaan dayicin markaa maa kii dayactum fiiha aad dayacdeen, macnaha salaada wakhtigeediina miyaydaan ka dayicin, aydan ta'khiir aynaan samayn. Markaa saasaaba muwaafiq u ah buu yidhi, maadaama baabku ahaa baabu tadyiici salaati can waqtiha. Qaala musanifu: xadaثana Camr ibnu Zuraarata qaala akhbarana Cabdulwaaxid ibnu Waasil Abu Cubaydat Alxadaad can Cuthmaan ibn Abi Rawaad akhi Cabdilcasiis qaala: samictu Suhriya yaquulu: dakhaltu calaa Anas ibni Malik bidimishqa. Qadiyadana taa hore unbay raacsan tahay. Camri ibnu Suraara waa kii xagga hore isagaan ku soo aragnay, Camri ibnu Suraarata ibnu Waaqid Alkilaabiyu qaala akhbaranaa Cabdulwaaxid ibnu Waasil Abu Cubaydata Alxadaad Assaduusi, waa dabaqadii sagaalaad, Albasri, can Cuthmaan ibni Abi Rawaad, Cuthmaan ibni Abi Rawaad Alcataki Albasri wa akhi Cabdilcasiis qaala: samictu Suhriya yaquulu, Suhri baan maqlay buu yidhi isagoo leh: dakhaltu calaa Anas ibni Maalik bidimishq, Anas baan u galay buu yidhi isagoo Dimishq jooga, wa huwa yabki, isagoo ooyaya. Faqultu waxaan ku idhi: maa yubkiika? Waana xilligii inta badan Xajaaj wuu joogay bay ahayd, isagaana inta badan ta'khiirka ugu badan ee salaadda samayn jiray. Faqultu waxaan ku idhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Faqaala: laa acrifu shay-an, waxba kama garanayo buu yidhi, mima adragtu, wixii aan soo gaadhay, ilaa haadihi salaata, salaadan uun maahine buu yidhi. Wa haadihi salaata qad dayicat, tanna waa la dayacay buu, salaadan lafteedana waa la dayacay, awqaadeedii iyo ayaa la dayacay. Wa qaala Bakrun, Bakri waa Bakri ibnu Khalaf Albasri, waa dabaqadii 10aad weeye. Wa qaala Bakrun: xadaanaa Maxamed ibnu Bakr Albursaaniyu akhbaranaa Cuthmaan ibn Abi Rawaad naxwahu, macnaha naxwa riwaayati Cabdilwaaxid ibni Waasil Abu Cubayd. Marka waxaa ismutaabiceeyey Maxamed ibnu Bakr Albursaani oo ka qaadaya Cuthmaan ibn Abi Rawaad, iyo xagga hore Cuthmaan uu ka qaadayo Cabdilwaaxid ibnu Waasil Abu Cubaydata naxwahu, naxwa riwaayati Cabdilwaaxid. Baabulmusalli yunaaji rabbahu casa wajalla. Wuxuu u baab yahay qofka musalligiihi yunaaji rabbahu, rabbigii ayuu markaa ayuu la sheekaysanayaa, kaannahu munaajaat baynahu wa bayna rabbihi casa wajalla. Baabulmusalli yunaaji rabbahu casa wajalla. Maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor joogo oo munaajaad uu u socda isaga iyo rabbigii, waa inaanu la imanin wax akhlaaqiyaadka meel kaga dhacaya. Oo axaadiista uu keenaya waa axaadiista xagga hore aan ku soo aragnay oo ahayd inaanu xaggiisa hore u tufin, midigtiisa aanu waxba u tufin. Waayo dee taasi qofka basharka ee bini aadmigaaba haddaad hor joogto ayaanad waxaa ku dhiiranayn inaad la imanayn, bal maxaad u malaysay adoo Ilaahay subxaana wa tacaala hortaagan? Marka axaadiista uu keenaya waa kuwii ka hadlayay busaaqa een soo aragnay.
Halkanna sababta uu keenaya waxa weeyaan munaajaadka way ka hor imanaysaa, wayna anfinaysaa. Qaala almusanifu: xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim qaala xadaanaa Hishaamu can Qataadata can Anas qaala qaala nabiyu sala allahu calay wasalam: ina axadakum idaa sallaa yunaajii rabbahu. Sanadka horaan usoo wada aragnay, dhammaan waa rag aan wada mashaahiira, tarjamo uma baahna. Ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, marka uu tukanayo, yunaajii rabbahu, rabbigii ayuu la faqaya, falaa yadfilanna, yaanu ku tufin, can yamiinihi, midigtiisa, walaakin taxta qadamihi lyusra, ha ku tufo markaa lugtiisa bidix, lugtaa hoosteeda. Xaaladaasna waa xaaladda uu meel bannaana uu joogo weeyaan, ama xaaladda uu masaajid ku tukanayo ma suuroobayso. Tii horena waa masalada waata ka soo hadlay, xataa haddii masaajidku uu carre uu yahay oo uu aaso, taana khilaaf baa ku jiray, oo culimmada badankoodu waa kii lahaa miskiidku hadduu carre yahay oo uu ku tufo markaa taxta qadamihi dhib ma jirto, sababtoo ah masaajidkoo lagu tufaa waa khadii'o, laakiin kafaaradeedu maxay ahayd? Dafnuha, inuu aaso. Wa qaala Saciidun, Saciid ibn Abi Caruuba wey, wuxuu yidhi can Qataadata. Sanadkuna marka waa ka horun buu mawsuul ku yahay, sida Xaafid Ibn Xajar sharaxa inoogu sheegay. Wa qaala Saciid, Saciid waa Saciid ibn Abi Caruuba, ay ibn Abi Caruuba can Qataadata, ay bilisnaadi almadkuur buuri, waa sanadkaa horuun, marka mucallaq ma aha, sanadkaa horun buu mawsuul yuhu ku xidhiidhsan yahay. Wa qaala Saciidun can Qataadata: laa yadfil, yaanu ku tufin, qudaamahu, xaggiisa hore, qudaamahu, xaggiisa hore yaanu ku tufin. Xagga hore inuu tufana xilli walba inay mamnuuc tahay waa kii sharaxa inoogu soo sheegay, xataa xaaladda aanad salaad ku jirin inay axaadiis nahyigii ku timida inuu xagga hore uu tufo. Aw bayna yadayhi, ama hortiisa yaanu ku tufin, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa, lugta hoosteeda ha ku tufo. Yasaarka marka waa loo ogolyahay, midigta se looma ogola xilliga markaa waxa weeyaan xataa salaadda aanu ku jirin, iyo qudaam oo xagga hore ah labadaba. Qaala Shucba, wa qaala Shucba, wuxuu yidhi markaa Shucba, wa qaala Shucbadaana ay can Qataada, isagoo Qataada ka qaadayo, oo Shucba Qataaduu ka qaadaya, sanadkuna waa kii hore buuri bilisnaad aydan, sanadkii hore. Wa qaala Shucba, isagoo Qataada ka qaadaya: laa yabsuq bayna yadayhi walaa can yamiinihi, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa, lugta hoosteeda ee ku tuf. Wa qaala Xumaydun can Anas, Xumayd waa Xumayd awiil, Xumayd ibn Abi Xumayd, can Anasin can inabiyi sala allah alay slm: laa yabsuq fi lqiblati walaa can yamiinihi, qibladiisa iyo midigta midna yaanu u tufin, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Qaala almusanifu: xadaana Xafs ibn Cumar qaala xadaana Yasiid ibnu Ibraahim qaala xadaana Qataadatu can Anas can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: ictadiluu fi sujuud. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik isagoo rasuulka ka qaadaya: ictadiluu, ku toosnaada, fi sujuudi, sujuudda. Sujuudda oo lagu toosnaadana laba arrimood baa u waaweyn. Waa qofka oo badnigiisa iyo calooshiisa ka fogeeya ee labada jilbood marka hore can fakhiday, oo calooshiisa aan labada jilib duldhigin, labadiisa caduud iyo labadiisa cududoodna ka fogeeya can jambeyhi, labada dhinac, sidii rasuulku uu samayn jiray. Oo markuu qofku labadiisa gacmood uu ka fogeeyo labada jamb, sida xadiiskii saxiixa ku jiray ee ilaa rasuulka kilkilada caddaankiisa la arko, iyo fakhdiga, iyo inuu kala fogeeyo badniga, oo taasina waataan ku soo aragnay bidaayadii kitaabka, ay markaa waxa weyn saxaabiga Ibnu Cabdillahi bin Cumar ku lahaa taabiciga: ma waxaad ka mid tahay kuwa ku sujuuda calaa awraakihim, macnaha miskahooda kuwa ku sujuuda ee caloosha markaa waxa weyn saara, kuwaasaa tahay weeyaan. Marka qofku hadduu sidaa sameeyo, ictidaalu sujuudku waa intaa, ictidaalu sujuudku waa. Ama ictidaalu rukuuc de waa inuu dumaaninadii la yimaado oo uu ku xasilo weeye. Marka xubin kastaaba ictidaal buu leeyahy, ictidaalu sujuudu markaa saasuu noqonaya. Waxaa kaloo ka mid a ictidaalu sujuudka, siday shuraaxdu sheegayaan, qofka oo aan hoosna u sii foorarin madaxiisa, korna u taagin, taasina waa ictidaalu fi sujuud. Idan ictidaalku waa qofka muctadil noqdo, ku toosnaada shayga weeyaan. Taasina waa ictidaalu fi rukuuc.
Walaa yabsud, yaanuu markaa baahinin, yaanuu goglanin diraacayhi midkiin kalkalbi, sida ayg oo kale, ee kambisaadi ilkalbi, ee labada dhudhun waa inuu kor dhulka uga qaado. Waana dee waa nooc ictidaalkii haddaan sheegayna ka mida un. Faidaa basaqa, markuu tufayana, falaa yabsuq bayna yadayhi walaa can yamiinihi, labada midna yaanu u tufin. Fainamaa in kale maahee yunaajii rabbahu, rabbigii ayuu la faqayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.